Bishii Febraayo 6deedii ayaa dagaal ba'an oo uu cogay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u muuqdaa inuu galay bishiisii shanaad, isagoo ilaa hadeerto aan guushii uu damacsanaa ee ahayd inuu dib u maamulo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aan ka gaadhin, sidoo kalena uu keliya ka dhalatay barakicii ugu ballaadhnaa iyo khasaaraha dagaalka halkaasi ka dhashay. Kolkii ugu horreeyey ayay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku soo bandhigeen tirada rasmiga ah ee dadka ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay, halka sidoo kalena ay ka hilaadiyeen guud ahaan dadka ka barakacay mandaqada iyo gobolka, taasoo ka dhigan in masiibo aada u ballaadhan Muuse Biixi gacmihiisa ugu soo hooyey dadka deegaanadaasi iyo sidoo kalena inuu ku ciyaaray mustaqbalka amniga ee deegaankaasi. Kolka hore daawada kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aynu ku eegi doono Muuse Biixi oo u muuqda inuu wax kastoo karaankiisa u soobiyey inuu ku guuleysto dagaalka Sool, laakiinse haba yaraatee aysan waxba ka soo naascadaanin. Sida muuqata, gobolka Sool dagaaladii ba'naa ee ka dhacayay muddada ilaa iyo bishii labaad ee sanadkan ahayd waxay u muuqdaan inay sii socdaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland, isagu dhiigga ku falaxashaday islamarkaana ah dagaal oogaha ugu weyn ee Soomaaliya hadeerta ku nool, ayaa u muuqda in mar mar ka dambeysa uu iskuday kasta u isticmaalayo sidii uu dagaal dib ugu qabsan lahaa magaalada xarunta waa gobolka Sool, halkaasoo dadka deegaanku ay sutada u hayaan soo gelitaanka mar dambe in ay yimaadaan ciidamada maleeshiyaadka Somaliland, oo iyagu u arka inay yihiin kuwo ujeedkoodii ay 15-ka sannadood ee magaalada ugu hareereysnaayeen keliya ay ahayd inay dadka dureeyaan, sidoo kalena dhibaato aada u xoogan oo dhibaato dilal qorshaysan iyo sidoo kale barakicin iyo deegaanka oo ay horumarkiisa ku ciyaaraan ay ahayd. Wararku waxay sheegayaan in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka fakeraysay sidii ay u bedeli lahayd hanaanka dagaalkeeda, kadib markii dagaalkii kafool kafoolka ahaa ay ku lumisay dadkii ugu badnaa. Waxa ay wararku sheegayaan dagaaladii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa kii 18-kii bishii hore ee May uu ka dhignaa mid ka mid a dagaaladii ugu ba'naa ee Somaliland isku daygeedu ahaa inay dib ugu noqoto qaar ka mid a ugu yaraan xaafadaha darafyada dhinaca galbeed iyo kuwa bari magaalada Laascaanood. Hase yeeshee waxay arrintaas u muuqatay mid ay hoojiyeen, islamarkaana ay gebi ahaanba ku khasbeen inay dib u cararaan ciidamada deegaanka. Somaliland saasi kuma aysan ekaanin ee mar kale ayay isku dayday inay ka hortagto taba kale oo ay u muuqatay in dadka deegaanku ay ciyaareen. Dadka deegaanka ayaa 50 kilomitir dib uga baxay magaalada, islamarkaana waxa ay u jihaysteen dhinaca wadada weyn ee ay usoo marto saanada rasaasta iyo hubka aaladda ah ee ciidanka Somaliland ee iyagu ku xaraysan godadka magaalada barigeeda iyo waqooyigeeda bari loo soo mariyo, taasoo ah wadada galbeed ee tuulada la yidhaha Samakaab. Halkaasi waxaa la sheegay in iska horimaad uu ka dhacay, islamarkaana la isku hor fadhiistay. Dabadeedna ciidanka Somaliland ayaa la arkayay iyagoo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqiyo. Maalmihii u dambeeyey oo dhan ciidanka Somaliland waxay isku dayeen inay halkaasi ka qotaan godad iyagoo keenay cagaf cagafiyo. Hase yeeshee xoogaga deegaanka ayaa ku guuleystay inay arrintaasi ka hortagaan. Taasi waxay dib u dhigtay qorshihii Muuse Biixi ee lahaa inuu wadadaasi ku kala jaro, ugu yaraanna uu ku caabiyo waxa uu ugu yeedhay dadka deegaanka kacdoonka halkaasi kaga soobiyey, kuwaasoo isku dayaya inay kala gooyaan agabka military, saanada iyo rasaasta, cuntooyinka iyo shidaalka usoo maraya wadadaasi dheer. Cagafcagafyaalkaasi loo jiiday ayaa ku guuldaraystay inay qodaan godad la doonayay in holo waaweyn lagu suubiyo, kuwaasoo ah goobaha ay gabaadka ka dhigtaan. Maadaama Somaliland aysan lahayn ciidan lixaadle oo ay haysato qalabkii gaadiidkii baabuurtii gaashaana ee dowladdii cutubkii 26aad ee ugu hubka badnaa Soomaaliya uga yimaadeen, waxay isku dayaan inay godad u qodaan madaafiicdooda iyo sidoo kale hubka waaweyn ee dowladdii Soomaaliya lahayd iyo wixii kale ay ka gurubsadeen 33dii sannadood ee maamulka ahaayeen. Dabeedna waxa ay markaasi u isticmaalaan keliya duqaynta, awoodooda iyo tabartoodana waxay isugu geeyaan inay taasi wax u tarto. Taas si ay u helaanna waxay u baahan yihiin godad ay u qodaan baabuurta gaashaaman si aan looga burburin ama looga qabsan, maadaama aysan jirin ciidan awood leh oo u difaaci kara infantry ahaan ama ciidan lagu haanaad. Waana tabaha ay isticmaalaan marka la arko qorshayaashooda dagaal ee beryihii ugu dambeeyey oo dhan hanqaari diiday. Taasi waa ta laga hortegay markay noqoto duleedka deegaanka Samakaab ee dhinaca markaasi waqooyi galbeed ka xigta magaalada Tuula Samakaab. Wararku waxay sheegayeen in iskahorimaadadaasi kadib markay fashilmeen, islamarkaana qorshihii Somaliland ee qodashada godadka uu gebi ahaanba noqday mid god ku dhacay, sidoo kalena ay waayeen fursadii ay u heleen Gooja Cadoo kale inay godad iyo kaga qotaan fadhiisimo dagaal, ay bedeleen kolkaana ay la yimaadeen qorshe kale oo labaad oo ah inay miinooyin ku aasaan dhulka dadka deegaanku maraya. Ugu yaraan laba qof oo xoolo dhaqato ah kuwaasoo geel watay ayaa la xaqiijiyey in deegaanka sii xawle oo hilaadii u dhaxaysay Yagoori iyo Samakaab ay ku geeriyoodeen kadib markii Somaliland ay jalfis halkaasi uga aastay. Somaliland ayaa u eg xataa miinooyinka hadda ay isticmaalayaan inaysan ahayn kuwa gaadiidka, sidoo kale yihiin kuwa dadka iyo xoolaha waxyeelee kara. Taasi waa tu ka mid ah cadaawadaha waaweyn ee maamulka Somaliland usoo banbaxay. Afhayeenka 33da odayaasha ee deegaanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo isagu la hadlay warfidyeennada ayaa xaqiijiyey in dadka deegaanka oo halkaasi maraya xoolo dhaqatana ah geel la wata ay laba ka mida ku joogsadeen.
Wax dhulka loogu aasay oo u eg inay Somaliland suubisay. Inkasta Somaliland markii horeysa arrintaasi ay ku tilmaantay iyadu inay ahayd fal kale oo argagixiso halkaasi ka dhacay ama fal argagixiso, ayaa markii dambe waxaa arrintaasi caddeeyey warka odayaasha kadib markay shir jirayd goobta ku qabteen ciidamadii la aaminsanaa inay Somaliland ka tirsan yihiin ayagoo meesha jalfista ku aasay. Taasi waa mid kale oo muujisay inta badan wararka been abuurka ee Somaliland kasoo duula. Bulshada caalamka oo dhan ma xigato wararka Somaliland ay sheegto, gaar ahaan wasaaraddeeda gaashaandhigga iyo xubnaheeda wariyaasha ah ee maxaliga ah, kadib markii la ogaaday in Somaliland waxyaalaha ay ka sheegayso dagaalka Laascaanood oo dhan uu yahay hadur, sidaa daraaddeedna cidna aysan aaminin. Xataa wararka iyo wakaaladaha adduunku markay ka hadlayaan xasarada ma soo qaataan hadallada iyo weliba been abuurada waaweyn ay ka mid tahay Somaliland ay ku celcelinayso oo ay marba sheegaan in 100 qolo meesha ku dagaalamayso. Markii ugu horreysay waxay dhaheen dowladda federaalka ayaa nala dagaalamaysa, kol kale Puntland, mar kale waxay dhaheen ciidamada argixisada la dagaalama, mar kale Shabaab, mar kalena waxay sheegeen in dad kale oo huwan ay la dagaalamayaan. Taasi waxaa ku jahawareeray inta badan caalamka, sidaa daraaddeedna wararkooda ciduma tixgeliso mana qaadato, kadib markii ay yeelan waayeen sal iyo raad iyo meel loogu hagaago. Warar aan mujo iyo madax toona lahayn ayay mararka qaarkood sheegaan, taasoo aan ciduna aaminin, ayay qortay warbixintii International Crisis Group ee ugu dambeysay ee ka mid ahayd hay-adihii xataa sida dhexdhexaadka wax uga qoray arrinta, iyagoo sidoo kalena hay-adda Amnesty International ay sheegtay inay Somaliland haba yaraatee caddayn ay u weyday inay qiil u hesho dagaalka ba'an ee dadka ku qaaday. Wakaaladaha wararka iyo warbixinaha kala duwan ee dunida oo dhan sidoo kale way ku guuldaraysatay Somaliland inay ku qanciso jiritaanka wararkeeda mar walba ay dhoodhoobayso. Haddaba iyadoo Muuse Biixi u muuqdo inuu wax walba u sameynayo inuu dagaalkaasi ku guuleysto, wax guula ma hayo. Waxaa sidoo kale uu isku dayay xataa inuu dhaqdhaqaaq ka sameeyo xubnaha kooban ee Hargeysa dugsanaya, kuwaasoo maalin walba loo qabta xaflado iyo kulamo si loogu tilmaamo in ay yihiin wax loogu yeedhay dadkii matali lahaa deegaanka. Goorsii horeysay ayaa dadka badankoodii ay iskaga soo tageen Hargeysa. Taana waxaa qiray xataa wasiirkiisa warfaafinta Saleebaan Koore, oo isagu ka mid a dadka farakotiriska ah ee weli cagaha dhulka kusii haya ee Hargeysa ku godoonsan, wuxuuna sheegay in dadka deegaanku beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay sii socdeen, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba ay Somaliland ka soo dareereen dhammaan dadkii deegaanka kasoo jeeday SSC. Dadka iyo odayaasha waxgaradka oo shalay iyo shir jiraad qabtay tafaasiil ayay ka bixiyeen dambiyada dagaal halkaasi ka dhacay. Waxay markii ugu horeysay sheegeen tirada rasmiga ah ee dadka ku waxyeeloobay. Waxay qireen in 500 oo qof oo dadkii rayidka ahaa ay geeridoodu gaadhay. 500 oo qof oo dadkii rayidka ahaa markay dhinteen laguma darin tiradaasi sida muuqata dadkii kale ee dagaalamayay oo ayaga loo xisaabiyey inay yihiin dad iska horimaad ku dhintay. Sidoo kale waxay sheegeen in 5000 oo qof oo rayida ay ku dhaawacmeen dagaalka. Taas waxaa sii dheer ku dhawaad 300,000 oo qof oo magaalada ka barakacay, guryo boqolaal gaadhaya oo iyagu burburay, iyo kumanaan kale oo guryo ah oo iyagana waxyeelo kale ay soo gaadhay. Qaar ka mid a guryaha magaalada ayaa la sheegay in ku dhawaad 500 oo guri ay yihiin kuwo aan waxba laga hagaaji karin oo aan noqon karin kuwo dib loo amaamudo ilaa iyo dib loo bilaabo, halka la sheegay inay ku dhawaad 3000 oo guri oo kale ay rasaas iyo waxyeelooyin kala duwan oo la sameyn karo ay gaadhay. Taasi waa dambiyada waaweyn ee mahadhooyinka ka dhacay Soomaaliya taariikhda magaalo markaasi kooban. Dhanka kale waxaa kaloo ay xaqiijiyeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku in ay dhibaatooyinka ay geysteen maamulka Somaliland ay ahayd kuwo ay la beegsadeen dad aan rayid ah oo aan hubaysnayn, kuwa aan iska hormaadada ku jirin iyo kuwo kale oo goobaha iska joogay. Waxaa ugu dambeeyey shalay oo weerar aada u ba'an ay Somaliland soo qaaday. Maalinimadii markaasi Khamiista ahayd weerarkii dhacay ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid layska soo lishaamay qoryaha markaasi dheereeya ee 105-ta loo yaqaano, oo ka dhigan inay ilaa iyo 105 kilomitr gaadhayaan. Waxay ku habsadeen deegaan dadku degan yahay iyo xaafado dadku ku badan yihiin, waxaana la arkayay burbur aada u ba'an oo gaadhay guryaha. Taasi waa dambiyada dagaal ee dhinaca humanitarian law, sharciga caalamiga human rights iyo kan kale ee markaasi qaanuunka caalamiga ee Geneva Convention intaba ku ah meelka dhacyada. Somaliland haatan waxay filaysaa in ay iyadu mar kale ku noqoto Laascaanood, taasoo laakiinse aan ahayn waaqaca dhabta ah oo ay qirayaan xataa saraakiisha go'doonsan ee ku jira godadka Gooja Cadde, oo sheegaya in keliya waxa ay filanayaan ay tahay dagaal inay kala hor yimaadaan dadka deegaanku markay isku dayaan inay deegaanka ku noqdaan. Laakiin Muuse Biixi ayaa la aaminsan yahay inuu doonayo gaagoontarka ciidanka iyo naafaynta ka hor intaysan deegaanadiisa kusoo noqon. Qaramada Midoobey iyo Golaha Ammaanka, sidoo kale hay-ado waaweyn iyo dalal kale oo kala duwan oo kuwa markaasi Soomaaliya daneeya, waxay iyaguna ka fekerayaan, maskaxdana ku hayaan in tallaabooyin ad adag laga qaado mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, sidoo kalena lagu soo rogo cunaqabateyno iyo xayiraado dhinaca socdaalka ah, lana geliyo markaa liisaska madow si loogula xisaabtamo dembiyada dagaal iyo gabadfallada foosha xun ee Muuse Biixi iyo kooxda ku hareeraysan ay geysanayaan.